Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir, ahna gudoomiyaha abaaraha ee gobolka Togdheer, oo xafiiskiisa saaka waraysi gaara ku siiyey TV-ga caalamiga Somali News, ayaa ka waramay xaaladda abaareed ee daran ee ku dhufatay gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo muxsiniin inay gurmad degdega la soo gaadhaan. Waxaana uu sheegay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer inay ku sugan yihiin xaalad adag oo daranay oo hadda u baahan yihiin gurmad. Waana kan gudoomiyaha oo ka warbixinaya.
Mawduucan abaaruhu halkay marayaan maanta gobolkan Togdheer, waxay abaaruhu marayaan meeshii ugu adkayd, meeshii ugu liidatay, waayo ninkii boqolkii xoolihii 85% way baxeen, 15 baa hadhay. 15 kuna xeryahay ku oodan yihiinoo mid gaadhaya tuulada la kilomitirka u jirta u arooraya kuma jirto. Markaa waxaanu odhan karaa dadka in la badbaadiyo mooyaane dunyo way socotay. Aad iyo aad bay u adag tahay, aad iyo aad baa dadkii iyo dunyadu u jilcisan yihiin. Waxaa ka samaysman iminka loo dhaamiya 210 tuulo ayuu gobolku ka kooban yahay. Marka gobolka laysku daro 12 degmo oo ah ka mid 210-kaa tuulo, 162 ka mid ah wayse laga heli maayo biyaha. 162-kaa waxaa ka dul samaysmay, markaanu isku celinay average, min afar kaam baa ka dul samaysmay. Min afar kaam waa 648 kaam. Marka boqolkii loo geeyo iyo lixdankii iyo labadii tuulo, waxa weeyaan marka 648 loo geeyo 160 waxa iyo laba waa 810 kaam wey oo aan xooluu gaadhaynin magaaladii. Haddaad markaa ku shubtay magaaladii, xooluhu soo aroori maayeen, geel iyo adhi toonna. Markaa in meeshii loogu geeyay noqonaysa 810 booyadood aad meeshii ku geysana heli maysid. Markaa dhibta taagani waxa weeyaan maanta raashin waa la kala tegey, xoolo waa la kala tegey, wax jidin kalmay. Qofku markuu dhimanayo biyo buu yidhaahda, dadka biyo bay leeyihin. Marka aad iyo aad bay u adag tahay, aad iyo aad ba xaalku noogu adiga jiilaana maantaad mooda inuu kow yahay. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay unbaa inaga dulqaadi karee. Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo furto. Waxaanuna waa dembigeena aanu shaqaysanay. Dee guddiga abaaraha heer qaran waxaanu ku shaqaynaynaa baa ayageena ka yimaada wixii awooddooda. Dalkeenna dee awooddiisa waa ogtihiin. Laba qaybood baanu dhaqaalaha ka helnaa. Qayb waxaanu ka ururinaa dadka muxsiniinta ee ama gobolka ku nool, ganacsata ha ahaadaan, ha ahaadaan culimaaudiin, ha ahaadaan baayacmishar kale, ha ahaadaan shaqaalaha dowladda iyo idinkaba oo saxaafadda oo ayna wax gaadhsiisa, waxbaanu ka helnaa. Qaybna dadka dabadda jooga ee ayana mataqaanaa reer Somaliland ama dadka muslimiinta ama reer Soomaaliyaba na waxbaanu ka helnaa, waxbaa naga soo gaadhgaadha. Gacanta weyn waxay naga soo gaadhaa. Laba dhibood baana haysta. Dhibi waxa weeyaan dhibta dadka tuulooyinka jooga ee barakaca ama tuulada kusoo barakacay ama 10 neef u hadhay ama 20 neef u hadhay magaalada dusheeda ku xaraysan. Qaybna waa qayb aan cidiba ogeynoo soo gashay magaaladoo sida bal meel dabku ka baxayo taga. Waa arkaysa imika kuwii halkan igu soo gelayay. Waxaana jeclaa inaad sawir ka qaadaanba oo waan jeclaa. Markii subxii ilaa 400 oo qof ama 300 oo qof baa halka xafiiska igu soo gala. Saaka 7dii barhka baanu nimi, anigii xogayaa gobolku halkaanu fadhiisanay ilaa iminka noo timaadeen. Dadku saasuu soconaya. Dadka aan cidi war u haynin waxa weeyaan dadka magaalada soo galay ee mataqaanaa nin waliba reer soo duldegay ee daaradin soo degay aan wax aduunan haysan. Horta marka hore waxaan ka codsanaya dadka magaalada gobolkan Togdheer ku nool ama degmadan Burco ku nool in dadka la iska xil saaro oo la ogaado oo reerahay soo duldegeen ay mataqaanaa dee reerba reer qaato. Annakuna haddaan nahay guddidii gurmadka abaaraha, waxaanu doonaynaa iminka meelaha ay kusoo urursan yihiin waanu iminka Octoobar oo kale, mataqaanaa airportka oo kale, iminka maxaan ku dhahay meeshan la yidhaahdo Aadan Saleebaan oo kale, intaba report baa naga soo gaadhay. Marka meelahaanu tagnayna way jiraan, meelahaanu wax yar gaargaadhsiinayna way jiraan. Inta kale waxaan doonaya bal inaanu dee bal ogaano, ururno caaqil yar kaam oo kale. Dhowr kaa meeloodba dad baa soo barakacay oo soo galay magaalada iminka soo galay. Laakiin dhibtana haysta waxa weeye gacantayadii baan kala qaybsami karinoo kii dabadda joogo maanu isna ku carara, kanna waxaanu ku eegaynaa inay hana qaataan dadkii magaalada joogay ee soo dhex gartaa. Deegaanada gobolkan Togdheer markii hore dhinaca bariga oo Coodan la u horeeyo ayaa adba aad tagtay, Khadar ahaan aad dhowr jeer ka qayb gashay.
Ayaa baahida koobaad tiilay, laakiin maanta way siman tahay. Iminka way soo gaadhay. Markii hore xaggan galbeedka biyaa jiray, xooluu xoolaha way dhaameen. Marka Balidhig laga soo bilaabo inta xagga ayaanu xitaa ku aan roobka ku diin waxbaa jira haddana, laakiin maanta meel meel dhaanta, hadday tahay galbeed, hadday tahay bari, hadday tahay waqooyi, hadday tahay mataqaanaa dhinac kastoo magaalada ku taaga, aad bay u liitaa. Waxaa jira cid meela aan laba gaadhino dadkii waqooyiga ka hayaamay ama xadka wixii ka sokeeya ka hayaamay tallaabay ee kilalka shanaad u tallaabay, ciidamo warba ee kana tirsanaa gobolka Togdheer, cidlay ayana mataqaanaa in dee dhibta ku haystaa ay ku hadfayaan. Waxaanu idinka codsanaynaa oo halkan baaq idinka soo diraynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer, in aydan waxba kala hadhin dadkiina. Kii wax kasta, kii dher u awoodaya dharka u soo diro, kii mataqaanaa lacag iyo wax biyo loo siiyo u awoodaya u soo diro, kii raashin u awoodaya u soo diro ayaan ka codsanaya. Dadweynaha reer Burcana waxaan ka codsanaya, ama gobolka Togdheerna, in sidii horeba ay masaajidada iyo xaafadaha iyo meel walba iyo malcamadahaba uga kacdeen, ina maantana uga kacdaan ayaan ka codsanaya.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.